Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa uu u baaqday kooran la-aan iyo sidoo kale fasax la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayaga Suleymaan Xaaji Raagi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka. 98 xildhibaan ayaana maanta xaadiray kulankii Golaha Shacabka. Hase ahaatee, kooramkaasi ayaa noqon waayey mid uu ku furmo kulamada baarlamaanka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii dambe waxaa warbaahinta u sheegay in kooram la-aan uu u baaqday kulankii maanta, waxaana guddoonka uu ku wargeliyey xildhibaanada in la hakinayo kulamada baarlamaanka ilaa iyo ciidda. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda ayaa loogu talagalay in xildhibaanadu ay fasax kooban qaataan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa madasha ka sheegay in kulankii maanta uu baaqday, islamarkaana sidoo kale ogeysiyey xildhibaanadu in fasaxaasi kooban ay galayaan. Waxaana dhinaca kale uu ka hadlay xildhibaano maanta ku dhaawacmay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay.
Kooramka waxaana loo soo 98. Adinkoo mahadsan, waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aada bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim. Waxaan filayaa in xildhibaanadu ay baxeen inta badan, saas waana la soconnaa. Marka waa ogahay, waa la socdaa. Intay dhaawacantayna Allah caafiyo. Saynab Caamira hadda isbitaal Digfeer jiifto, Ilaahay caafiyo, waana roontahay hadda dhaawaceeda, shaqo fiicanaa ku socoto, Allah caafiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo. Dadka cumrada aadana ayagana hanoo soo duceeyaano, dalkii iyo dadkii ha u soo duceeyaano insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa bil ajar badan, khayr laha idin siiyo. Waa dadaasheen, inta dhimanna aan dadaalno. Maantu baarlamaanka fadhigiisii noo socday waa hakinaynaa ilaa ciidda, inta ciidda laga gaaraya waa hakinaynaa. Ciidda kadib aan usu soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhowr iyo toban cisho kadib bacdal ciid ayaa la filayaa in xildhibaanadu ay dib isugu soo laabtaan kulamadooda, sida guddoonka maanta uu shaaciyey. Waxaana xilligaasi ay maqaadi doonaan shuruucyo kala duwan oo horyaala xildhibaanada baarlamaanka oo u baahan in xildhibaanadu ay dood adag ka yeeshaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.